Wafduus hogaamiye gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay waliba usradan kanada degmada Diinsoor ilo howlo shaqansooy degmada Baydhabo xarunta gobolka Baay maalmoyin dambe isku suganayay. Gudoomiyaha waliba markususay degmada Diinsoor garoonka diyaar deegaanka ee degmadaasi waliba si weyn uusan ka dhawaay qaar ku mid ah bulshada qeybaha shirgadiis iyo dhalinyarada degmadaasi iyo odayaalka iyo wargaroodka ka sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Intaas kule waliba meelo ku hadlay qaar ku mid ah dhalinyarada sida weyn ka dhawaay garoonka diyaar deegaanka ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay, odayaalka iyo wargaroodka dhalinyarada degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Waa soo dhawaa, si wanaagsan buu soo dhaweeya. Anagana odayaalkii aan nahay dooy raal baan ka nahay, waana ka garatee.
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada kusoo jeeda ama ku dhaqan degmada Diinsoor, qurbaha ha jiraan mise dalalka kale ha jiraan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda kusoo laabtaan, degmadooda ay kusoo laabtaan. Degmadooda waa nabad, amniyay leedahay, horumaraa ka socdo. Waa ujeedaan dhalinyaradeena astaanta aan leenahay DYDO, astaanta ururka dhalinyarada horumarinta degmada Diinsoor. Annaga waa isku xirannahay dhalinyarta dhammaanteena. Waxaan leeyahay dalkiina kusoo laabta, deegaankiina u imaada. Waxaa idin sheegaa, idinka baaqaa keliya, haddaad ganacsi ka samaynaysaan dalalka shisheeye, waa inaad dalkiina, degmadiina ganacsi aa ka samaysaan, degmadiina aa imaadaan oo ganacsi ka abuurtaan, dhalinyarada shaqo aa u abuurtaan. Dhalinyarada inta shaqo la'aanta ana waxaan ka boorinayaa, shaqo waa helaynaa, deegaankeena oo horumarinaynaa. Amniga haddaan helno, shaqo waa haysanaa.
Waxaa sharaxaad ka bixisaa dhalinyarada haddaad tirahdid halkan ha maalgashtaan, ha yimaadaan, waxbarashaha ka sameeyaan, bal xaaladda guud ee amniga ka warbix.
Xaaladda amniga aaday u fiican tahay. Waa ujeedaa adi naftarkaaga hadda markaa imaanaysa airportka, dhalinyarada degmada Diinsoor 50-meeye, 40-meeye ayaa kusoo dhaweysay degmada. Kasii badan way soo geli karaan, laakiin way noo saamixi weysay airportka inay soo galaan. Inta ururka ay matalayaan oo DYDO oo astaanta iyo calaamadii ay wataan ayaa soo dhaweeyay. Hadday amni jirin ama hadday oo marshan low jiro, meel ciidanaa dad soo dhaweyn lahaa, shicib ma imaan lahayn.
Faysal Xuseen, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.